Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa la sheegay in ay dib u bilaabanayaan wadahadaladii hakadka galay ee ku saabsanaay natiijada, iyada oo lagu wado in ay labada hogaamiye ay ku kulmaan dalka Sweden. Wadahadaladii ugu dambeysay ee dhex martay madaxweyne Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim ayaa waxa uu kusoo dhammaaday is-afgarad la'aan. Wixii taasi ka dambeeyey, labada dhinac waxa ay mar walba ay sheegayeen in ay doonayaan wadahadallada in dib loo bilaabo, balse ma jiro tallaabooyin loo qaaday wadahadalladaasi. Wadahadallada labada dhinac ayaa kusoo aadaya maalmo kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay gantaal kuwii hore ka duwan oo ridadiisu ay dheer tahay. Gantaalka ay Kuuriyada Waqooyi tijaabisay ayaa waxa ay ka riday xeebaha badda. Tijaabada cusub ee gantaalka ayaa waxaa la sheegay in ay caddeyn u tahay Kuuriyada Waqooyi in ay awood u leedahay in ay gantaallo riddo dheer ay ka riddo xeebo ka baxsan dhulkeeda. Kuuriyada Waqooyi ayaa cunaqabateyn saartay Qaramada Midoobay si ay u isticmaaleen gantaalada ridada dheer. Midtaasi la mida waxaa cunaqabateyn saaray dalka Maraykanka. Labada hogaamiye kulankoodii cusbaay waxa uu ka dhici doonaa magaalada Lidingö ee ku taala waqooyiga bariga caasimadda dalka Sweden. Kulankan looga gogol xaarayo labada hogaamiye ee Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka ayaa waxaa kasoo qaybgeli doonaa dhanka Maraykanka ergooyin gaar u ah ee u qaabilsan Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi ayay suurtagal ka tahay in ay xeebta ka ganto gantaalo ridada dheer, sida ay ku waramayso sargaalada u dhalatay Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay si joogto ah u tijaabinaysaa gantaalo ridada dheer, iyada oo isku dayeyso in ay cadaadis saarto dalalka gobolada. Wadahadallada ayaa ah kuwa kuwii hore ka duwan tan iyo bishii Maarso markii uu fashilmay wadahadaladii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Waxa ay labada dhinac u muuqatay in ay doonayeen in ay dib u bilaabaan wadahadalada. Dadaalo diblomaasiyadeed ah oo Trump uu ka wado ayaa waxa uu ugu gol leeyahay in ay Kuuriyada Waqooyi ay joojiso gantaalada ridada dheer.